Yidhahdaa nimankaan culimada ee la shaqeeyaan nahay, ergaan ka ahay maanta. Ergada markaan soo qaadayna waxaan ku soo qaaday inaan tolka u dhashay ninka soo doolay oo Xamar laga soo diray iyo kamaha jooga labadaba aan nabadoonkoori ahay. Ergada saasaan ku wadaa. Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadi wamaa wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Maanta saasay maraysaa adduunyo. Reer tolkaga waa soo duusheen, waa soo bahaysateen, waxaad leedihiin waxaan ku duulaynaa khawaarij. Haddaad idinkuna saas tiraahiin, nimankaana niman Islaam ay yihiin, wixii u dhexeeya sulx bilkhayr waaye. Inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolkii aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa weynaayo magacyadooda iyo teleefanadooda haddaan helnayna waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan aan iska sii horumarino. Saasaan idin soo wacnay. Hadduu Ilaahay idmaayo waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idiin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Haween waa in kaga tegaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala iyo ma iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaad tihiin. Waxaa rabtiin wata, dowladdaa rabtiin wata, qabiilkaa rabtiin wata, hawiyihiinna wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkaan 10 iyo intaasoo sano anagu shareecada ku haynay, shareecadaan ku haynay. Haddaad dhibsateena idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeca tahay ka fiican aad bay ku ogtihiin. Waa inkaga tagaynaa, dhulka fureedaan aadaynaa, hanooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaadnaan rabnaa. Waxay waraad qabtiinna maha aan ka soo wacno. Wixii su'aal laysdhahayna laysdhaho oo anu kala noqonne. Odayaalkii kow gobasho furay oo dadka dhiigoora kala badbaadshay. Arrinkaasaan wadnaa, may nala qaateen oo ma isku ognahay? Saddex odayaan nahay. Mahad now imo tiri inaan idin kugu imaanaynaa. Cadar agteeda aan joognaa, nagama fogidin. Taa u badan 3 saacaad idin soo socoynaa joog. Marka arrinkaasaan rabnaa ee qaraabooy, ragga dhiigoor hala kala ciisho. Saan dhaqan maaha. Waxaa ka dhimaayo waa Hawiye, waxaa inta ka dhimaayo waa Hawiye. Wixii kale uun nimankaan la socday oo kaleetana hadda waaba sii yaraadeen ama way iska tageen. Halkii joogeen waa un hal ama beriga socodkiisu asaliito ama in la isdhaafsho u baahan. Marka tolkii aan nahay, qaab hoose aan u hadalno. Diinta meesha inay noo taallaa, diin ma jirto.
Shabaab yaa weeye? Fayraska waan arkaa. Imise Raxaweyna ayaa Shabaab baa tihiin daraaddeed Raxaweynimada loo dilaayay? Puntland hadday tahay, Galmudug hadday tahay, war ummaddan maxaa loo dulminaayey? Walaalayaal, codka aad dhegaysateen maxaa ka baran karnaa? Codkan sirta ah maxaa ka baran karnaa? Walaalayaalow, ma arkayse waxaa rabtiin wata, aan isfahamno. Idinkana shaqadiina wata, annagana shaqadeennaan wadanaynaa. Koonfur ha nooga daba imaanina. Yah, Mayland ayaan qabsanaynaa. Hadhowdii meeshaasi ha nagu soo qashqashaadina. Waan u jeedaa fayraska la soo furay, because waxaan wax sahlan maahan. Ummad dhan iyo dhulkeeda ayaa la rabay in, ma arkayse, dunida laga suuliyo oo la qabsado. Xalaan ku warramayay 20 jirow oo gobolka Baay macnihii ka tirsan Mayland markii la qabtay, milatariga Mayland ay qabteen, haddee caruurihii iyo xaasaskii la qabtay 95% waxay ahaayeen Abgaal, Habargidir, Murusade iyo Dudubley ahaayeen. Way u soo guureen, sow ma aragtid? Waa sidii Salballaar oo kale. Salballaar 1995-tii markii ay Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinkii Shabeellada Hoose Caydiid uu hor kacaayay, carruurahooday wateen, digsiyadooday wateen, fandhaaladooday wateen, farkeetooyinkooda fiiq fiiqan bay wateen. Waxba kama aysan soo tegin, way soo guureen, dhulkana way qaybsadeen. Haddaan markaasi layska celsheen, cidda deris iyo carruurta Mayland waa loo yaabi lahaa. RRA baa Ilaahay macnihii u soo saaray. Now haddana Aniga commentigu iga xiran yahay. Warkan war culus waaye, wuu dhibayaa. Now haddana waxba kama duwana, haddayba ugu sii daran tahay. Ani marka dardaaranaan dhiibayaa nimankaasi carruuraha iyo ma arkayse xaasaska qabtayow, waxaan idin leeyahay carruuraha ha dilina, xaasaskana ha dilina, xabsina ha gelinina, ha dhibaataynina, ha argagax gelinina. Ma fahmaysaa? Marka aad meediyaha u soo bandhigtaan, soo dira, guryihiinna aada dhaha, iyadoo loo wada jeedo, guryihiinna aada dhaha, waxba ha u dhimina. Ha cashar ha ugu filnaato intaasi, Soomaalina tusa, waxbana ha u geysanina. Sidii arareeda aad samayseen oo kale, carruura ma aydan dilin, haweeney haween ma aydan dilin, xataa Xuseen Caydiid xaaskiisoo madaxtooyada aa ku qabateen ma aydan dilin. Marka soo fasaxa, laakiin marka hore markaad soo bandhigataan sida aad rabtaan, haddaa ka baaqsan kartaana idinka idin taallaa, laakiin carruurahaasi iyo haweenkaasi iska soo fasaxa, macnihii guryihiinna aada dhaha. Hadday Galguduud ka yimaadeen, hadday Xamar ka yimaadeen, haddii laga keenay Mudug, macnihii soo dira, ummadda u wada jeeda soo dira. Soomaali shanta qaaradood maanta hal guri waa lasu jeedaa. Marka Hawiye saasuu u wada hadlayaa. Intaasi waxaa ummadda lagu dhibaataynayay, weliba dhibka ugu badan Raxaweynaa dusha laga saaraya. Idinkaa Raxaweyna, eelaay baa wax qarxisa, Xamar waa laga kaxinaya, wixii dhacay waad ogtihiin. Laakiin cidda Soomaaliya nabadda u diidan, qaraxa macnihii ku wadda oo ma arkayse dadka afduubata, argixisada abuuray, burcadbadeedka abuuray, waxaan rajaynayaa maanta Soomaaliya way ka dheragsan tahay. Ha hey, qodobkaasi waxaan rabaa inaan ka gudbo si kooban. Waxaan doonayaa nabadoon la dili rabo inaan sii sheego. Waxaa laga yaabaa ajir inaan shaqaysto oo macnihii naf la goyn rabaan wax ka badbaadinaya. Ilaahay baa badbaado leh. Walaalayaal, nabadoon Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah ayaa la rabaa in la dilo oo la shirqoolo, arrintiisana hadday socotaa. Nabadoonkaasi waa nabadoonka beesha Hilibi Dolondoollo waayo. Hilibi wuxuu leeyahay dhowr nabadoon ayuu leeyahay, laakiin nabadoonka ugu sarreeya waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Walaal ayaa la yidhahdaa, haddaanan khaldanayn. In la dilaa la rabaa. Dilkiisii iyo shirqoolkiisii muxuu ku yimaaday? Yaa ka shaqaynaya? Taasaan ku bara. Nimay dhahaan Cali Balcad ayaa beeshaasi ku matala xildhibaannimada, aadna ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ee maanta jirta. Kaliibkan 260aad ee aan ka hadlaayo la joogo 2022-ka bisha Oktoobar 2022. Nabadoonkaasi wuxuu raadiyey xildhibaankiisi, beesha xildhibaankeeda ayuu raadiyey Hilibi, waa Cali Balcad. Taleefon wuu kula hadli diidey, wuu hadli diidey, tolka wuu gooyey xildhibaanka. Arrintaasi markii ay dhacday, xildhibaanku wuxuu macnihi waxaan dhihi lahaa nabadoonku wuxuu damcay ama uu bilaabay inuu eedeeyo xildhibaankiisi, uu yidhaahdo ninkan tolka waa uu gooyey, macnihii xildhibaan macnihii annagana matalana wuu yahay, tolkiina la hadli maayo, xiriirna lama leh. Saasuu bilaabay meediyahana inuu soo fadhiisto. Haddaba ilaa iyo 10 nabadoon ayaan u malaynayaa ku dhowaad inay gaaraan Hilibihii nabadoonnada, laakiin Cabdiqaadir Walaal ayaa ugu sarreeya. Cali Balcad marka iyo Mahad Salaad waxay qorteen nabadoonnada qayb ka mid ah ayay oo Hilibi bay waxay u qorteen sirdoon oo aan hubaysnayn si ay u jaajuusaan beesha, si ay u jaajuusaan Mudulood gudihiisa, ay ugu jaajuusaan sheeko noocaasa, ay ula shaqeeyaan Damulqushaash.
Marka macnihii arrinkaasi markii la hirgeliyey, ragga aniga saddexaan ogahay nabadoonnada oo la shaqaalaysiiyey, labaan aqaanaa. Mid waxaa la yidhaahdaa Axmed Biidley, Axmed Biidley, mid Axmed Biidley ayaa lahaa, waa nabadoon dhalin yar ama yar. Midna waxaa la yidhahdaa Nabadoon Cumar Qoryow ayaa la yidhahdaa. Labadaasi iyo mid kalaa jira, magaciisu iga maqan yahay. Saddexdaasi Cali Balcad baa shaqaalaysiistay, laakiin tolka ma oga. Nabadoonnadana way ku dhex jiraan sirta beesha iyo nabadoonnadana way soo sheegaan, waxay u soo gudbiyaan Mahad Salaad iyo Cali Balcad. Haddaba way showreen saddexdaasi nabadoon oo loo qoray sirdoonka, mushaarina ka ah Mahad Salaad iyo Cali Balcad ay gooniga u qorteen, ilaan beelihii in la isku qataaraa la rabaa, jufo jufo ma og tahay. Iyo Cali Balcad baa shiray, waxay go'aan ku gaareen maadaama ma arkaysee nabadoonkan oo ugu weyn beesha Cabduqaadir Walaal uu fashilinaayo xildhibaanka, isla markaana tolkii uu ku soo jeedinayo si hilibii loo maamulo, loo baabi'iyo, dagaalna loo geliyo. Waxaa la yidhi Cabduqaadir Walaal waa in aan cunnaa oo adduunyada aan dhaafinaa. Cabduqaadir Walaal marka hadda waa loo showray. Aniga maalinta la dilaayo oo Cali Balcad iyo ma arkayse saddexdaasi nabadoon oo loo qoray sirdoonka, beeshana nabadoonno sharafle ay ka yihiin, hoosna Mahad Salaad uu u qoran yahay, goorta ay dili doonaan iyo meesha lagu dili doona ma ogi. Nin walbana wakhtigiisuu u geeriyoodaa. Laakiin Nabadoon Cabduqaadir Walaal oo ah nabadoonka ugu sarreeya qabiilka Hilibi Dolondool, sidaasaa loogu showray. Cali Balcad ayaana ma arkayse qidadda dejiyey iyo ragga la saaxiibka ah, waa la dili rabaa. Qofkii yaqaana Cabduqaadir Walaal ama Hilibi u dhashay oo laga yaabo inuu ma arkayse SMC daawada, wuu u sheegi karaa. Xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye in la dilaa la rabaa, in la cunaa la rabaa. Shirqoolkana wuxuu ka socdaa Cabduqaadir Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Hilibi, iyo saddexda nabadoon oo laba aan magacyadooda hadda aan idiin sheegay, ninka la yidhaahdo Nabadoon Axmed Biidley iyo Nabadoon Cumar Qoriyow, kan saddexaad magaciisaa iga maqan, waana soo heli doonaa. Raggaasi ayaa dili raba. Sidii loo dili lahaa iyo meeshii lagu dili lahaa ma ogi, laakiin inay dilaan go'aankaasi way goosteen. Allahuma ballaqtu. Sheegis baan leenahay, Ilaahay baan ajar uga samaysanaynaa biidni Illaahi baari, macnihii aan kaga raadsanaynaa. Naf bani aadan oo loo showray ayaan ogaanay. Warbaahinta SMC meel walba taaka taakay ugu jirtaa, macnihii qololka iyo ma arkaysa waxyaabaha shirqoollada, waxaasoo dhan waa soo bandhignaa. Waxaan idiin sheegnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii rabo in la geeyo meesha la yidhaha Cadalle. Su'aal, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa Cadalle joogi kara oo ku noolaan kara haddaan ujeeddo kale meesha aan laga lahayn iyo dhoolotus iyo istustus haddaan laga lahayn? Walaalkay soo wacayow, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa walaalkay, live. Marka isku soo wada duub, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in meeshaasi masaari uu soo dejiyo waxaan ahayn dan kale muu leeyahay. Midda kale, ninkan waa sagaal qofood oo isku dhex jirta, soo kuma dhihin? War heshiiska Etoobiya uu saxiixay ee loo soo dhiibay, heshiiska loo soo dhiibay, war heedha sidii Eritrea oo kale ma fulin karo ninkan. Mahad Salaadna ma eryi karo isagoon la caleemo saarin. Mahad Salaad waa tii uu meesha u dhiibay oo aa wada ogeydeen. Macnihi Mahad Salaad goormee loo dhiibay meesha? Xasan Sheekh Maxamuud oon la caleemo saarin baa loo dhiibay. Ninkan jagada markii ma arkayse la saaraayey, de waa la saartay. Maantana macnihii nabadoonka hadda weliba la dili rabo oo Cabduqaadir Walaal la leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha nabadoonnada kaarka ka haysta ee ugu sarreeya beesha Hilibi waay. Arrimaha gudaha iyo Odowaa raggaasoo isla taagan waad u jeedeen. Ahey, Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ha la geeyo Cadalle, kadibna si loogu baabi'iyo saraakiil tiro badan. Waay, maxaan kaleetoon kuu sheegay hadda ka hor? Waxaan kuu sheegay istaraatiijiyadda ah Al-Shabaabka nimankan lama dagaalamayaane, waxay doonayaan in ay ku soo kaxeeyaan dhulka Mayland, markaasi kadib ay dhahaan haddaan dowladdii Soomaaliyeed nahay waxaan u gurmanaynaa Mayland oo Shabaabtu ay isugu tagtay, marka Shabaabaan la diriraynaa, Maylandaan u gurmanaynaa ay ku leeyihiin. Shabaabkana iyagaa ka daran, Shabaabkana iyagaaba ka sii daran. Dhul ballaarsi, maamul jajabin, dhac iyo kufsi kii ugu darnaa qarniga kan ayaa Raxaweyn iyo inta la degan markaasaa loo soo rarayaa iyadoo magaca dowladnimada. Wallaahi niman Habar Gidira waxay ku dhaarteen, wallaahi waan qabsan doonnaa Xawaadle iyo Raxaweyn, waan qabsan doonnaa iyo wixii la degan, sidii 95-tiina waan u gubi doonnaa bukaarahooda iyo guryahooda, wax walbaan samaynaynaa, Shabaabaan ku kaxaynaynaa. Taliyo Shubaab ku caddeeyey markii dambe. Taliyo Shubaab wuxuu yidhi, ma arkayse, idaacaddana way ka sheegeen, anna waan la hadlaayay, adinkaan idinku soo wadnaa, halkaanaan ku soo wadnaa. Marka ugu dambaysa marka dowladda Soomaaliya argagixisay la diriraysaana waa lagu leeyahy. Argagixisadana waa kuwaan hadda ay wada hadlaayaan, xagga aada la leeyahay, hubkii qarankana lagu boobaayo. Marka ummadda Mayland waxaan u sheegayaa, warniyow dowlad meeshaan kama jirto, warniyow wax la yidhahda ma jiro, cid kaleoo loo socdaa ma jiro. Xawaadlana waxaa loo dilaaya Xawaadle waxaa loo dilaaya, ma arkayse, macnihi feerfeeraa la rabaa TPLF in xagga laga geliyo. Xawaadle wax kaleoo loo dilaayo meeshaan ma yaallo. Xawaadlena Hawiye ma ahan, isagaaba kuu sheegaya Xawaadle inuusan Hawiye ahayn. Waad ogtihiin nimankan Hawiye abti bay u yihiin, amba abti way ii noqon karaan, wax weyn maahan. Hadda ma fahmaysa? Xawaadle Hawiye ma ahan, iyagaa maalin habeen la taagan, waana la og yahay. Saliid cadday iyo saliid macsaro jaamacadda markaan akrinaya hana kala saar saarin, waa isbahaysi waayaan dhahay. Dadkan shaqo iskuma leh, shaqo iyo shuqul ay isku leeyihin haba yaraatee ma jiro. Magacyada xataa magacyo maya waay ay samaysteen, Hiraab af may waay, waa kuu sheegaya aniga moogta. Habar laguma abtirsada, oday baa lagu abtirsada. Kii ka dhalay qaar baa ma dhalaysa, aawisuu ku dhalay. Su-aal baan ku weydiinaya moogta. Ha, marka Jayte isagana waa u hadlay daqiiqadii laba geesigaasi waan sii daynaynaa. Raxaweynow, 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 adiga inta kula degan, wallaahi oo bilaahi sir way waa kaa wixii la warwareejiyo sirta maanta waa dhegaysatay. Ha, annaga yaynan isdiline, waxaan aadaynaa webiyada dhulka Raxaweynaan aadaynaa ee Mayland, ha nooga daba imaanina, meeshaasaan ku degaynaa, dhacaynaa, diintii Fircoon aan ku dhaqaynaa, isbaaraysanaynaa, zake cashuura ka qaadaynaa, iyagaan boobaynaa, iyagaan ciribtiraynaa, iyagaan dad ku tallaalanaynaa. Dhulka Islaamka maa dhul kale leh waryaa? Marka ugu dambaysa marka lagugu biyo keeno, waryaa Islaamka maa dhul kale leh aa lagu leeyahy? Waryaa ma Islaamkaa dhul kale leh? Ha, waa dadkaan dadkii dhihi jiray geelaaga markay u yimaadaan, geelaan yaale, geelaan yaale, almaalu maalullaahi wa naxnu cabiidullaahi. Maalku waa kii Ilaahay, annagana Ilaahay addoommadiisaan nahay. Ardullaahi waa sacan. Sheekada Xasan Daahir uu meesha la fadhiyey isagoo isbaarada Shabeellada Hoose aan ka hadlaynin, hadda ma fahmaysaa? Washington iyo ma arkaysa macnihii waxaan qabsanaynaanu wuxuu ku leeyahy islaaminaynaa Alaska. Hadda ma fahmaysaa? Xaq waa xaq, qarabadaada ka bilow, reerkaada isbaarada dhiga ka hadal. War heerdhanimayo waa hurudaan. Raxaweyn nin Daarood ah Hotel Jasiira inta la geeyey Puntland baan burburinaynaa iyo Sool iyo Sanaagle ma aynan arag, si kasta iyagoo isu hayaan iyo Soomaali Galbeed waay, ma aynan arag nin Dir ah oo macnihii Hotel Jasiira laga soo hadashiyey. Muuse Bixi aan hore u sheegnay inuu 2 sano ku darsan doono oo ku darsaday, macnihii Muuse Bixi gooni isgoosiduu sheegtay, Soomaali diid way, waa la burburinaa dhahay, annaga ma aynan arag nin Dir ay ka soo hadashiiyeen. Laakiin dadnimo xumadiinni, ha naagihii Hiraab ee Raxaweynta sheeganaya, buuran buuran, cagaballaaran, ninna ma ahan, naagna maahan, naanaabad isnacday. Fiiri, maalin Ilaahay keena makarofan baa tihiin, waa laydinka soo hadashiinaya. 8 iyo 9 ha laydin kala duugo, annagu 10-kaan ka taagannahay. 8 baa tihiin, 9 baa tihiin. Waxaa ku warramaya addoonkii Cali Yuusuf, addoommadii Cali Yuusuf oo shalay tole saf intay u galaan Majeerteenka baqaraw fanjarayn farda mirid iyo oodkac fagis inaga kala daa, haddaan inaga kala day fanjarayn inaga daa, saf soo gelaya. Cali Yuusuf, ninkii Cusmaan Maxamuud reer Yuusuf Bahdir Rooble macnihii u qaadi jiray sidii nebiga markuu imaanayo Nashiidadii Wajabal Baadir ay u qaadi jireen, ugu qaadi jiray maqrib iyo subax: ninka sarta saaran Suldaan Calo weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, u qaadi jiray. Kaasaa adigana ma arkaysa war aa ka dhegaysanaysaa oo shalay 1920-kii aad u gurmatay sartii Hobyo ina keena diid aa ka burburisay oo ilaa iyo Baargaal aad tagtay, ilaan gaal waa afmaaye, saasayna ku baxday. Marka war gadaal isugu noqda, dad baad ahaydeen, geesiyaal baad ahaydeen. Awowyaasheenna markay dagaalamayaan macnihii dhulkay qodan jireen, jilbay iska xiri jireen ilaa iyo la dilo ama ay adkaadaan, lama jebin jirin. War dad geesiyiinaa tihiin, dadka ugu badan baa tihiin, dadka lasoo sheegan jiray baa tihiin. United Nations oo macaawino aan dhiibin, qaabilaad aan dhiibin, dadka gabdho iyo guryo iyo beero iyo macnihii xoolo dadka u qaaraami jiray siin jiray oo macnihii dhiigga kuwa soo sheegtay difaaci jiray baad ahaydeen. War hana gumaynina, dalka ha naga saarina. Ma arkayse 30 sano, 60 sano, enough is enough. Dowladnimadan la sheegayo midda lagu ajaray waayaba. 1947-dii labadii xisbi ee la asaasay labadaba waxaa hogaaminaya Raxaweyn gobonimo doonka ahaa. Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere nin Raxaweyn uu ahaa oo Leega hogaaminayo, iskuulkiisa hadda Xamar ku yaalo loogu magac daray. 13-ka Leegada macnihii sideed ka mid a Raxaweyn bay ahaayeen. Baarba, Xayeesi, Khaliif Hudow, kulli maay bay ahaayeen. Waa yahay xisbigan xasbiye la leeyahay oo la foole meesha la leeyahay, lafihii Talyaaniga lagu riiqay gumaysigii soo duulay, Kabtan Sheeki iyo Kabtan Bawlo ay ka soo degi waayeen Baraawe xeebta ciidamadoodii gumaystaha ciddii celisay waad ogtiin. Afar yaaq Mayland baa ka talin jirta, taariikhda waa la ogyahay. Boqor Geedibaabow oo la idin xumeeyey, Shaambow loo bixiyey, Geedi Guro Shaashle, gacan ku dhiigla Shaashle iyo Gasaaro Gudo iyo Gawaaweyn, Soomaaliyaba intaasaa ka talin jirtay. Iyo boqortooyadii ina Igare ee Dirta ahayd, Isaaqa, iyo tii Gadabiirsa iyo tii macnihii Majeerteenka Cusmaan Maxamuud. Marka walaalayaal, Ujuuraan baa ka horreysay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, war yaan la idin gumaynin. War diinta Islaamka, diinta Nebi Maxamed ma ahan, diinta Nebi Maxamed ma ahan mid dad handada. Diinta Nebi Maxamed gaalkay nabadgelisaa, kan kiniisadda macnihii ku jira oo macnihii imaamka kiniisadda ma disho dagaal xataa haddii lagu jiro. War diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cashuur ma qaado. War diinta Nebi Maxamed macnihii handadaad iyo fariin qoraal iyo telefon no number ah diinta Nebi Maxamed ma ahan, yaan lagu been abuuranin. War waxaasi diin yaan lagaaga dhigin. Diinta Nebi Maxamed gabadhaada intoo lagaa qaato adoon lagu warsanin xoog laguma fuulo oo macnihii mujaahid baa leh lama yidhaahdo. Diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beertaada macnihii cashuur lagama qaado. Diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macnihii mudulkaaga iyo baraakadaada iyo dukaankaaga iyo cashuurkaama qaado. Zakay leedahay, zakadana waxaa kari kartid waayo oo aad soo saaratid in lagaa qaado oo macnihii adiga aad garatid oo dhiibtid weeye, Islaamkana lagu taageero, not in isbaaro iyo lagu qaylo. Nimankan diinta Nebi Maxamedaan dabaqaynaa dhahay, moobeeladooda waxaa ku jira filimaan saxi ah, waxaa macnihii ay cabbaan xashiish, waxay macnihii beeraan xashiishkay beeraan, daroogaday ka ganacsadaan, macnihii dadkii way handadayaan, madaxay ka gooyaan. Diinteenna ma ahan. War Raxaweynow, diinta adaa lagaa soo gaaray Soomaaliya, yaan lagugu soo gambanin. Diin way dhaaftay bahashaan, dadkaaga hadlaynin, meesha loo socdaa waa dhulkaaga. War Nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ku salliya. Dalladii ayay seegtayoo war dab iyo naaray doontay. Dan dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar bay doontay. Diin meeshaan ma taallo. Semberi Raxweynow, adaan wax fahmaynin. Ha midida markay uusta ku tagta gadaalaa wax ka fahamtaa. Jabhadihiina saasaa lagugu gaaday. Ha USC, SNA, nimankan SNM la leeyahay caqli bay yeesheen. Lowye Cadda iyo Bali Gubadle markay ka soo galeen Burco, markay fadhiyeen ay fahmeen. Calimahdii uu dhawaaqay uu yidhi halgankii Siyaad Barre looga saaray gobollada dhexuu ka soo bilowda markuu yidhi ay xanaaqeen. SDM Siyaad Barre aan dhowno sidii loo lahaa, Siyaad Barre hala saaraa la isku ogaa. Haddana xoogahoo reer diini jufadiisa hoose aan ku darno waa haye. Haddana markii dambe Mareexaan oo dhan qabiilkiisa aan, haddana markii Daarood oo dhan hala dilo. Dhibaatadii naga soo gaadhay waxaa weeye carbiska kaydkeenni iyagaa bililiqaystay. Waa nimankan Hawiyaha la leeyahay oo Salbalaar hogaaminaya. Maalin Ilaahay sidaa maxaakiimtii adinkaa laydinku dabagediyey, dowladdiinni Baydhabay idiin joogtay, Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Waxaa weeye adinka le la idiin diray, adinka le dowladdiina burburiyey. Hubkii Raxweyn aaway? Kan Shabaab Hawiyaha hadda ay haystaan waay. Raxweyn yaa ka hub badnaa? 450,000 oo qoriga ugu yar yahay dabajeexa lidka diyuuradaha ayay dowladdii Cabdillahi Yusuf Baydhabo kaga tagtay. Raxweyn baa gacanta loo geliyey. Yaa ka baawar sarreeyey? Hadda ma fahmaysa? Islaamaa loo dagaalamaa baa la yidhi. Islaamkii waa loo dagaalamaa la yidhi, adigaa beertaada lagu qabsaday. Waa ka hadda ma arkaysa macnihii lagu biraynayo. Shaati Guduud hadal uu yidhi baa jira.
Markii aarareeda Raxaweynay maanta hoonyeeris iyo macnihii uuraladii iyo adiga alaabtii Salballaar ma haysataan laydinku soo duulay? Haa. 5000 ee technikada ma baabi'iseen, qaarna ma qabsateen? Haa. Maanta Xamar ma laydinka cararayaa? Haa. Okay, walaalayaalow, ka jooga tuun iyo toorabora, maya, jooga. 8 iyo 9 ay dhalay 10 tiro aan jirin oo macnihii balaaya ku degtay, intay macnihii boorso laydin soo siiyey aad isu adeegsateen, maxaa markii dambe aad mutaysateen? Shaati Guduud wuxuu idin dhahay: aniga haddii idinkaa isdagaalaysaan, macnihii isdila haddaad doontaan, magaaladana waa idinkaga baxaya, laakiin maalin aan maanta ahayn yaa waa la idin birbirayn doonaa. Maalin aan maanta ahayn, maalin la idin birbirayn doonaa la gaari doonaa idinkoo sacbool ah. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Maanta ninkii la raba inta loo yeera ma la biraynaya? War waxaan diin islaam ma ahan. War waxaan ma arkaysaa macnihii waa isla t USC wa. Wallahi wuxuu yidhi hubkaan jooga, tuun iyo toorabora jooga, hubkaan inta macnihii shalay dadkii aa ka qabsateen uu gacanta u galo baa ma arkaysa adinkoo bilaa hub ah ayaa la idin birbirayn doonaa. Soo laydima bireeya hadda? War hodhe hadda annagaa idin nool, waxbaan idin sheegaynaa. Wax la yidhahda 8 iyo 9 iyo sheekadaasi ma jiraan. Addoommadii Cali Yuusuf ya oo addoommo ah Burtinle aan aadi karin yaysan waxba idin akhrinin. Hadda ma fahmaysaa? Addoommadii Cali Yuusuf yaysan macallimiin idin noqonin. Wax barta. Shabaabka Hawiye hadda waa kaa, yaynan annaga isdilin, dhulka Mayland aan aadnay leeyihiin. Xawaadle waxaa loo dilaayana waad ogta. Meeshaasna Masar in laga soo dejiyaa la rabaa. War wax ma kuu sheegay? Allahuma ballaqtu. Ani fayris maa i celinaya.
Oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka kuwa helno, jugta inaan kuwa helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyihii qaybta booliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortagay la fashilinayo, xogta waxa keena waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aan uma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaa.
Warka wuu cad yahay. Maxaa waaga Jayta hadduu hadlaaya nabad sugid maba jirto, jug un baan ka war helnaa. Nabad sugidda aawe? Nabad sugidda Shabaab waaye. Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Damulqushaash iyo Al-Shabaab ha kala saarin adiga. Aniga marka waalidiinta hal mid aan farayaa: waalidow, warkayga dhegaysa maanta. Soomaaliyow, shanta qaaradood meel walba aad joogtid, anigaba waalidaan ahay, carruurnimona waa soo maray. Waalidow, maanta waraan kuu sheegaa. Waalidka Soomaaliyeedow, may iyo maxaa, waraan kuu sheegaa. Waalidka Hawiye, waalidka Daarood, waalidka Dir, waalidka Raxaweyn iyo waalidka Beeshanaad, may iyo maxaa magaca siman, wax yar i dhegayso, 2 daqiiqo meeshaan dhegayso. Waalidow, shalay carruurihii sabiga ahaa inta lasoo daabulay baa xero nacnac lagu shubay, gawaari dabada inta loo qabtay xero nacnac ayaa lagu shubay. Waalidow, waxaa loo wadaa Masar. Waxaa laga yaabaa inaad og tahay, waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn, waxaa laga yaabaa in qabyaalad aa ku raacaysid, laakiin way kugu daba xumaan doontaa, way kugu daba xumaan doontaa. Ilmahaasi laba siyaabood baa loo wadaa. Tan saddexaad, kow, in jirkooda laga ganacsado, spare parts. Adduunka dagaalaa ka jira, Ukraine iyo Ruush, inta ku naafooba kiliya beddel iyo organicska. Waxaa weeye adduunyada macnihii ganacsigaasaa furan, maca Carabaha ku dar. Qodobkaasi waa kaas. Kan labaad, Yemen baa loo wadaa qayb ka mid ah. Yemenna Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markuu madaxweyne ahaa 4000 oo wiilal baa nooga maqan, Xawaadlo leh, Raxaweyn leh, Makano leh, hadda ma fahmaysaa, Daarood leh, Dir leh, Hawiye leh, Beeshanaad ayaa nooga maqan. Carruurtaasi dib ma u aragteen? Imaaraati baa gacanta loo geliyey, Yemen ay ka dagaalamayaan baa la yidhi. Dib ma u aragteen? 4000 oo Soomaali ah Oo ciidankii Xasan Sheekh markuu joogay ayaana laga cunay. Dib ma u aragteen? Qaybta labaadna halkaasoo loo wadaa. Kan saddexaadna, macnihii ciidamadan dhallinyaradan la ururinaayo, ciidamo Imaaraad iyo Masar ay biishaan oo Xamara lagu soo celiyo. Qodobka ugu dambeeya aan kuu sheegayo waxaa weeye, waalidow, ilmahaasi la soo celin doono Shabaab intuu ka yimaado asalkiisa gurigaaga in balaayo aa u wadidaan kuu sheega, waalidow, haddaa ka raalli tahay. Hadda Shabaab intuu ka yimaaday? Masaruu ka yimaaday. Okay, diinta Shabaab ay wadaan ma lagu dhaqaa Masar? Ma iyaga ku dhaqmaan? Maxamed Mursi oo laa ilaaha ila Allah dhahay sooma aysan dilin. Waa la soo tashkiilinayaa, brain washaa lagu samaynayaa. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa hadda Soomaaliya murtad ku leh yaa kuwa ka daran oo dowladaysan tuutaysan ayaa laguu soo celin. Soomaalina ma dhibaayee keligii adiguu murtad ku leeyahy. Aabbow, hooyow, adiguu murtad ku leeyahy. Murtad baa tahay. Waddaniyad maxaa la lahaa? Murtad. Saasaa loo soo tababaraya. Haddii allihiin alla yahay, waalidow, carruurtaasi ceshta. 100 sano oo hadda kadiba ma sifayn kartaan waxyaabaha lagu soo shubi. Stop, stop. Waalidow, xere nacnac taga. Waalidow, carruurtan la xadaayoo la boobayo celiya. Waalidow, waa mustaqbalkii. Xataa haddii dowladdan 4 sano ay dhammaysato oo la bedelo, waxaa laga yaabaa in, laakiin haddii dhilqahaasi, dhiqlahaasi iyo dhuudhigaasi laydiin abuuro, ma laga yaabo 100 sano waa ka quusanaysaan Soomaaliya. Ninkii tuutihii wata Shabaab hadduu kuu yahay oo macnihii Masar maskaxda looga soo dhaqay, dadka dibadda joogow, Soomaaliya dalkeenna nabad ha noo noqoto. Samarka xaggaan aadaynaa, meeshaa aadi lahaydanaa idinka rabnaa. Ma qusaysa Xamar keliya, Puntland baa la geyn doonaa, Somaliland baa la geyn doonaa, xataa Soomaali Galbeedaa loo wadaa. Xuduuddan sababta loo jebin doono, kuwaasi macnihii canjeelada ku cuna meesha, iyagana nabad inay ku cunaan ma rabaan, lama rabo. Waxaan rabaa inaan sheego, ama diid ama yeel, ama diid ama yeel, ama ha laguu seexseexdo ama yaan laguu seexseexan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid waxaa ka go'an ciidamada Soomaaliya inay jajabiyaan hadda jooga. Waddo kaloo u furanaan jirin haddaama kuu sheegaya. Go'aanka ay qaateen, waddada keliya fiiri, highway markaa ku socotid ilaa ay highwayga aa ka baxdid, ma jiirayn kartaa? Highwayga gudihiisa ma ku dhex jiirayn kartaa? Ma ku dhex jiirayn kartid. Nimankan highwayga ay haystaan waddada keli, fiiri, laba waayo: ama way degaayaan ama ciidamada Soomaaliyay jajabinayaan. Waddo kaloo ay marayaan male. Ama inay degaan ama ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo Asluubta iyo booliiska maanta jira in ay baabi'iyaan. Waddo kaloo u furan male ba. Macnihii waddada highwayga ee maraanaaba sida ah, waddo kaloo u furan ma jiro. Haddaan kuu sheegayaa, ciidanow aad ii dhegayso, Soomaaliyow aad ii dhegayso. Qorshe kaloo ay hayaan male, wax sir oo dukumenti ay hayaan male. Meesh me fiiri, ciidamadaasi inay jajabiyaan kama dambays waayo. Taasaana kaliftay in deg deg ciidamo ay u qortaan oo qabiil ahaan hadda la isugu haysto. 3 bilood gudahooda ciidamadan la wado. Waxaan kuu sheegay, waxay go'aan ku gaareen mushaar ma jiro, dalka dagaaluu galay inay dhahaan. Qorshahaasi way dejiyeen, mana ka laaban doonaan siday u badan tahay. Mushaar ma jiro macnaheedu waa maxay? Dagaal buu dalka galay, kala socda waa ciidamadu, nin walba gurigiisa aado. Yaa lagu bedeli rabaa marka booskaasi? 91-dii Cali Mahdi baa wuxuu yidhi ciidamada qaran qalabka sida hubkaa ku wareejiyaan jabhadaha. Maxaa laga dhaxlay? Ma aragtay weligaa ciidanka qalabka sida hubkaa ku wareejiyaan shacabka? Hadda waxaa lagu leeyahay qabiilaadka hubka ha la siiyo, ciidamadana ha iska fadhiistaan, guryaha aadaan. 91-dii meeqa sanaa inagu qaadatay? 30 sano iyo ka badan. Haddana ku dhufso 60 sano waayo. Tan laba way laba jibaaran tahay, way cimaamadaysan tahay. Marka Soomaaliya waxaan u sheegi lahaa, nimankan Dalkan heshiisyaha hore loo wada galay, wax dukumenti oo ay gacanta ku hayaanna male, dhaqaale ay samayn karaan male. Waddada keliya u furan waxaa weeye, waxaa hortaagan waa ciidamadan. Ciidamadan inay jajabiyaan way ku qasban yihiin, wayna rabaan. Wallaahi bilaahi tallaahiya, haddii laga hor yimaado waa go'aankoodu waa ciidamada in la jajabiyo. Ciidamadoodu waxaa la yidhaahdaa, ma arkayse, macawisley, waa qabiil. Dukumentiyada aad raadinaysaan waa kuwaan. Haddaama kuu sheega aniga, annagaa gacanta ku hayna, waa kuwaan, waa kuwaan. Dalka heshiisyadiisoo dhan annagaa hayna, waa kuwaan. 25,000 oo kartoon waayo, 25,000 oo kartoon oo sirta dukumentiyada annagaa hayna. Villada way iska yimaadaan, waa kan kala cararka iyo kala shaki uu ka jiro, waxba ma hayaan. Marka ciidanka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa in la idinkala diro go'aanka kama dambaysta waayo. Way soo rubaq rubaqlaynayaan, dhinacyaday marmarayaan, hal siib marka ugu dambaysa waxaa weeye salaan iyo kala tagaay inay idin dhahaan. Marka ciidankana taasi ha ogaado, ha ogaado oo ha ku seexdo. Ani intaasaan rabay inaan sheego. Walaal baa cod ila wadaagay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago biidni illaahi baari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin Aadan, waa ku salaamhaya adiga saxaabtada ku xiran channelkaba iyo Soomaali dhanba. Qosolkii oohintiis ku jiraa u ekaa midii aan Jilib ku arkay, ballantuna u ekaa ballantii sarkuusta. 97-dii ayaan anoo FAO u shaqaynahaya waxaan tegay biyobaxadii markasoon u aqaano magaalada Jilib. Niman Habar Gidira ayaa isbaara u tahlay. Waxaa joogay markaa ayada ah Seeraar, Allah u naxariistee, Yuusuf Mire Seeraar, Allah u naxariistee, iyo Xamed iyo Maxamed Jimcaala Rooble Goobaa loo yaqaano, iyo maleeshiyad ay ku haystaan magaalada waddada uga baxda dhinaca Kabsuuma iyo Kismaayo ayaa isbaara u taal. Marka markii aan tegay meesha FAO baan u shaqaynayay, waxaan geeyey abuur baan geeyey. Adugu waxaan arkay niman galab ayada tahay qusquslahaya oo meesha isbaarada ka socda. Gaarigaan saa u fiirshay, hadda isha la sii raacay, waxaan arkay lugo qof. Gaari waa gaari bikaaba ama Cabdullahi u taqaana oo lugihiisu ka laalaadaan meesha. Waan weydiiyey, muxuu yahay gaarigan baan idhi. Waxaa waaye, ay dheheen, wiil oo beer falan hayay oo beerley ah oo dadkan tima adayga jareerta ah ayagu u yaqaanaan reer jilibeedka ah, nin reer Shabeelle ah oo cagaf cagaf watay, cagaf cagafta aabihiisa lahaa, nin baa wada, asaguma wadin, ayaa wuxuu arkay nimankoo meesha isbaara u taallo. Marka cagafta wuxuu yidhi, cagafta bay dheheen, waxay ku dheheen nasiir lacag isbaara ah. Wuxuu yidhi, war cagaftan annagaa iskale, beerteediina soo fashay, meeshaan aniga aabbahayba ku dhalanay, maxay tahay isbaarada weydiinaysa? Intaa markuu yidhi, oday raggaas da'da adugu qiyaastii dad 60-ka jira ka ah, aan been iska dhowr 60 jir ah, oo cayr oo cabsiyo liya caldhiga madow, ayaa inta qori la booday feeraha xabad ku dhuftay. Wiilkii waa dhintay. Marka ninkii cagafto waa carara. Marka way soo qaad, waxay dhaheen meelahana geena hala xabaale. Nimanku qoslaya waxaa way qaad bay qaybsanhayaan. Qaar baan marka garanhaya waa soo agsaa, maxaa dhacay baa iri. Waxaa leeyahay ninkaana wuxuu ku dhintay si aan sagaara ku dhimanin. Maxaa ku dhacay? Markaasaa le caliga madow weydii. Ani yaxyax baa igu dhacay oo shaki baa igu shoog baa qaa. Caliga madow maxaa dhacay? Wuxuu wareegaya igu waxaa yidhi isbaarada lacagteeda keen. Wuxuu yidhi cagaftanada meesha anagu meeshaa u dhalanay. Ilahay baa markhaati ah, been kama sheegayo. Marka waa kana waan soo qaadno, hal daqiiqaba nafta kuma jirin. Oo maxaa ku dhacay? Qorigaan saan ugu riixay ilaa qoriga ammaanka waa furnaa, xabad baa ku fakatay. Okay, markaas waxaa weye waa 10 saac camal galabnimo, jamcaan maalinkaa tugan. Sabtidiiaan waxaa arkay wuu qoslaya marka Cali Dhega Madow oo ooyahaya. War Cali, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi carruur ani ma dhalin, hal wiiloo abti u ahay yaa waxbaa ganacsiga ii hayo, Xamar iigu hayay. Wiilkiina jamcadii baa la dilaa duhurkii markii laga soo baxay, yaa balaaya Bakaaraha ku dishay. Cid dishayna lama yaqaan ilaa hadda. Xoolihiina haddee qararaf buu ahaaye, meel ay jiraan lama yaqaano, saasa xoolihiina uga qanaca.
Ma dhihi karo oo waa ka oohintaan, oohin baa ka horre, waxaa macnaha oohin baa ka horreyso. Wiilka Ashkaa baa la dhihi jiray, Ashkaa aabihii jamcadii waa ooyahay, adigu aad farxaysay oo dishii. Marka oohintii qosol isu jira sooma eka Xasan Daahir Aweystiisii. Markii horena Farxaan Qarool waa ku qoslahay, markii dambena waa ooyahay. Sarkuusta, haddii sarkuus la yidhahdo, dad Soomaaliyuhuna shanta qaaradood adduunka iyo midda biyaha lixdaas meesha joogaan waa garan kara. Sarkuus meel kale kuma taalla, kontarolka suujiga ku taalla. Dadna waxay leeyihin sarkuus maxaa laga wadaa, ilaha baa laga yaabaa. Ballanta iyo soo socodii Balcad iyo Sareedo soo uma eka ballantii hadda ka hor sarkuusta. Nin liya Axmed Godone yaa waxaa leeyahay waxaa lagugu bedelayaa Saalax Libraan la yidhahdo. Waa dowladdii Sheekh Shariif xilligeedii. Saalax Libraan Afrikaan u dhashay, waa ninkii hameenkii gantaalka lagu garaacay Xasan Turki Dhobley. Anuu Kismaayo jooga hameenkaas, UN-ka u shaqaynayay, ninkii la jiifay waaye. Booskii ay jiifeen cariishka ahaa boos ku dhigan ku dhacay, wuxuu dilay dameer iyo dibi oo kuwa dhaansada ah. Ciddii waxba ma yeelin, Ilahay amarkiisa. Qoys qaadwalaha deganaa. Marka ballanta iyo soo socday waddada soo mar tiimaha Salaad ee uu dhigay Farxaan Qaroole sooma eka midii Axmed Godone, Axmed Cabdi Godone. Axmed Cabdi Godone markii waa lagu bedelahayaa Saalax Libraan, mishin buu u diyaarshay, ciidan buu kaxaystay, sarkuusta agteeda wuxuu ka xirtay difaac. Ciidanka boolisku maxay joogaan? Asluubta. Saalax Libraan Afgooye joogo wuxuu ku yidhi: "Soo bax, anaa kaa horeeye, nalka danso, dayaxa ku soco, control baa ii yaalee." Waayahay, markuu soo baxayna waddadii inta ka xaaqay, waxaa la wixii yaalo dhagax iyo qashin ay calaamad loo malayn karay ayuu ka fogaaday. Wuxuu ka fogaaday ilaa 200 oo mitir. Saalax Libraan, aawo, waa kaa horreeya, soo soco, cid kale ma jirto. Ah, ciidanka booliskana markaas waa dowladda Sheekh Shariife, sarkuus difaac uga xiranya. Soo marka waxay sameyn, waxaa la yidhaha koore gaar 50 tilaabo ayaa laba wiil ka dambaysaa. Marka ciidanka markay cadowgu dhaafo, wiilashaas ayaa control waardiyo celinaya. Say u socdeen, wiil Kanadiyaan ahaa wada Canada kiyo Soomaaliya waday gaari saarfana wateen, yaa booliisku istaag yidhi. Saalax Libraan waaba ku naxaa meesha. Wiilkii walaal wuxuu yidhi: "Odayaal baa wadnaa xaggu nalka daar waa naa gubaya." Inay kala wareegaan madabaan. Saalax Libraan waa booda. Markuu booday, isagoo laba qori oo midna qoriga jabsaha loo yaqaano Soomaali taqaano M79 kale ku dagaalamaya, qoriga ka suu galgalanaya, wiilkii afka ogala, wiilkii shaxbad ku dhuftay. Marka Saalax Libraan saas ku dhintay. Marka ballanta waxay u eg tahay xagga soo mar, ka dega gaariga, lugee, anaa kaa horeeya, Farxaanow, waddada mar. Tiimaha Salaad soo uma eka midii Saalax Libraan uu ku sameeyey Axmed Godane. Waxaa leeyahay arday waa macalinkiisa. Haddee macalinkii Mahad Salaad waxaa ahaa Axmed Godane iyo raggiisa iyo Axmed Ciba, maxaa ahaa ninka la yidhahdaa Axmed Diiriye Cubeyda iyo raggaasa macalinkooda eh. Soo socda ayaan lala yaabin Sareedo, waa tii sarkuusoo kale eh lagu ballansheeyey Saalax Libraan, mishiga loogu deesho, laguna dilay. Farxaan Qaroolna waa sidoo kaleeto. Xasan Daahir Aweysna hadduu maalinkii hore ku qoslay, maxaa loogu tacsiinaya? Soo dagaal looma dirin oo looga tacsiinaya oo qoslahayay. Dee tanba waxaa weeye oohinta oohin bay leedahay. Tanna waxay u egtahay Xasan Daahirow taadu tii Jilib nin cayr ahoo cabsiye ah oo Maxamed Cumar ah oo liya Caliga Madow yaa wiil ashkaaliya inta ku dilay ku qoslay, asagoo qoslaya. Markaa maalinkii dambana kiisii isagoo u yahay arka. Marka waxaa weeye bahaladu isu ekaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, walaalkaasi xikmaddiisa aaday u badan tahay, dhacdooyin waaweyn oo xaqiiqo ah ayuuna inoo sheegay. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa, duhur wanaagsan. Waxaan u soo galnay inaan sheegno, ma arkaysee, nabadoon la dili rabo, dhammaanteennana dil baan ku wada xukumannahay, iyo ciidamada Soomaaliya oo la rabo in la kala diro oo ma arkayse la jajabiyo hadda jira. Ama run u qaado ama been u qaado. Marar badan baan warar idiin sheegnay, been aad u qaadateen, laakiin xaqiiqadeeda ay soo baxday. Nimankan Damul Jadiid waddo kaloo ay maraan oo u furan ma jirto ilaa inay degaan ama ciidamadan inay burburiyaan. Marka waan idin salaamaynaa, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibay laysma siine maalmo intaan adduunyada joogno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Waxaa ballanteennu ay tahay, insha Allahu tacaala, inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idamale Janatulfirdowsa.